Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulan gaar ah kula yeeshay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ila wareejo muhiima ayaa inoo sheegay in Fahad Yaasiin iyo Axmed Madoobe ay si weyn kaga doodeen xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka hareeyay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo salka ku haya arrimaha dastuurka. Sida xogta aan ku helnay, Fahad Yaasiin ayaa u bandhigay Axmed Madoobe in uu aqbalay heshiis rasmi ah oo laga gaaray khilaafka muddada soo jiitamaya, isla markaana tanaasul uu sameeyay arrimaha qaar oo ay isku hayaan dowladda federaalka si loo gaaro midnimo iyo wadajirka Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaawisay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa ujeedka laga leeyahay lagu sheegay in uu yahay sida muddada yar ee dowladda u harsan ay u heshay maamul goboleedyo kala shaqeeya rabitaankeeda 2020-ka oo ah in doorasho loo dhan yahay dalka ay ka dhacdo. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambaysa, waxaana arrintaasi sii fogeynaysa adeegyada muhiimka ah ee dadweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan ciidamo Kenyaan ah ayaa lagu wadaa in ay maalmaha soo socda gaaraan degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ka taagan tahay khilaaf dhanka maamulka ah. Ila wareeji ku dhow madaxtooyada Jubbaland ayaa inoo sheegay in Axmed Madoobe uu dowladda Kenya ka dalbaday in la geeyo degmada Beled Xaawo iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolkaasi si xal buuxa looga gaaro khilaafka dhanka maamulka ah oo goobahaasi ka jira. Lama oga siday ugu suurtagali doonto madaxweynaha Jubbaland tagitaanka degmooyinkaasi oo ay ka jiraan muran dhanka maamulka ah, qaarkoodna ay ku sugan yihiin ciidamo dowladda federaalka ee ka dirtay magaalada Muqdisho. Ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa isku hor fadhiya degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal culus dhex maro haddii aan la faragelinin. Dhanka kale, xog hoose oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxtooyada Soomaaliya ay safaaradda Kenya ka dalbatay in ay joojiso shirarka hogaamiyayaasha mucaaradka ah ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ila wareegyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu kulan qarsoodi ah madaxtooyada Villa Soomaaliya kula yeeshay safiirka Kenya oo u fadhiya magaalada Muqdisho, Kaylee McCarter, wuxuuna ka dalbaday in la joojiyo shirka ka dhanka dowladda federaalka ee siyaasiyiinta mucaaradka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Madaxweyne Farmaajo ayaa u arka kulamada magaalada Nairobi ay ku leeyihiin siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada mid lagu curyaaminayo horumarka iyo madax bannaanida dalka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa maalmihii u dambeeyay halkaasi ka waday kulamo ay la leeyihiin dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya oo ay kala hadleen marxaladda dalka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka uu wajahayo. Sidoo kale, siyaasiyiin mucaarad ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ku sugan magaalada Nairobi, kuwaasi oo hoos taga hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradsan Villa Soomaaliya. Dhanka kale, hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay uga dalbatay dowladda Kenya in ay qabato wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, isla markaana ay u gacan geliso dowladda Soomaaliya si maxkamad loo saaro. War-saxaafadeed ay soo saartay hay'adda Amnesty International ayay ku sheegtay in Cabdirashiid Janan loo qabtay dembiyo culus 31-kii Agoost ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaalad la marsiiyo. Amnesty International ayaa intaasi ku dartay in ay ilo xog ogaala ka heshay war ku saabsan in Janan uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Saif Magango oo ah agaasime ku-xigeenka Amnesty International ee Bariga iyo Geeska Afrika ayaa yidhi wax la aqbali kara ma ahan in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay inuu mas'uul ka yahay dembiyo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah iyo kuwo ka dhan ah bani'aadanimada uu isku dayay inuu cadaaladda ka baxsado. Amnesty waxay ugu baaqday dowladda Kenya in ay qabato si deg deg ahna ugu gacan geliso dowladda Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dowladda Soomaaliya inay maxkamadeyntiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciga caalamiga ah iyadoo aan dib loo ridin. Maamulka Jubbaland oo uu ku jiro madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo si soo noqosho leh ugu baaqay in Cabdirashiid Janan laga sii daayo xabsiga, waa in ay joojiyaan in ay gabaad ugu noqdaan in uu wajaha cadaaladda marka la soo celiyo, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan ka baxsaday goob lagu hayay 28-kii bishii Janaayo, isla markaana waxa uu 31-kii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaasi diyaarad ku tagay dalka Kenya. Macadda go'aanka dowladda Kenya ay ka qaadan doonto codsiga hay'adda Amnesty International, iyada oo Nairobi ay xulufo la tahay maamulka Axmed Madoobe ee uu Janan ka tirsan yahay, kaasi oo ay xifaaltamaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay go'aankii ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee lagu taageeray doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha Galmudug loogu doortay Axmed Qoorqoor. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in dowladda Maraykanka aysan danta Soomaaliya ka shaqaynin 72dii sane ee u dambeysay. Haddaba qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa u qornaa sida tan. 1, 1948-dii markii Maraykanku uu yimid Soomaaliya, wuxuu u ololeynayay in Soomaaliya gacantii gumaystaha Talyaaniga aysan ka bixin. 2, 1960-kii markii xorriyadda aan qaadanay Soomaaliya wuxuu kala dagaalamay inay dhisatay ciidan qaran oo amnigeeda suga, xuduudaheedana ilaaliya, si Itoobiya u noqoto quwadda keliya ee geeska Afrika ka jirta. Waana sababta ku riixday in Soomaaliya ay aadda dhinacii Midowga Sofiyeetka ee Ruushka. 3, 1977kii, markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu bilowday, Maraykanka wuxuu ka shaqeeyey in khubaradii Ruushka ee gacanta siinaya ciidamada Soomaaliya la ceeriyo si loo fashiliyo guulihii ciidamada Soomaaliya ay ka gaareen dagaalkii Itoobiya. Waana sababtii ugu weyneed ee horseeday guuldaradii Soomaaliya ka soo hoysay dagaalkaasi, sababtoo ah Ruushka wuxuu hayay istaraatiijiyadda dagaalka ay ciidamada Soomaaliya ay ku dagaalgalayeen. 4, sannadihii 1977kii ilaa iyo 1990kii, guuldaradii dagaalkii Itoobiya laga dhaxlay iyo jabhadihii ku kacay xukunkii Maxamed Siyaad Barre markii ay isbiirsadeen, Maraykanka waxay Siyaad Barre siiyeen hubkii dadka iyo dowladda Soomaaliya lagu baabi'iyey. Shacabkii hubkaasi lagu xasuuqay waxaa ka mid ahaa shacabka reer Somaliland. 5, sannadii 1991kii, Maraykanka wuxuu taageeray jabhadihii Soomaaliya qabsaday si loo burburiyo intii ka hartay dowladnimada Soomaaliya, dalkiina cadcad ayuu u qaybiyey. 6, sannadihii 1992dii ilaa iyo 1994tii, markii ciidamada Maraykanka ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex milmeen isriixriixii qabiilada dhexdooda ahaa, waxayna dagaal ay ku jabeen la galeen kacdoonkii uu hogaaminayay Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ciidiid. 7, sannadihii 1994tii ilaa iyo 2009kii, muddadii intaasi u dhexaysay Maraykanka waxay taageereen hogaamiye kooxeedyadii koonfurta Soomaaliya ka jiray. Markii maxkamadaha Islaamiga meesha ka saareenna, waxay ka shaqeeyeen in ciidamada Itoobiya ay soo galaan Soomaaliya lana dagaalamaan wadaadadii ka arriminaya koonfurta Soomaaliya, waxaana dagaalkaasi ku nafwaayay kumanaan kun oo Soomaali ah. 72 saacadood kadib, maanta waad aragtaan siyaasadda guraacan ee dowladda Maraykanka kula dhaqmayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug iyo gaboodfallada safiirka Maraykanka Ambasador Donald Yamamoto ku gacansiinayo nidaamka Farmaajo ee keligii taliska ah. Ugu dambayntii, waxaan ugu baaqayaa dadka reer Galmudug in ay gacmaha isqabsadaan una midoobaan sidii uga hortagi lahaayeen siyaasadda madhalayska ah ee uu Maraykanka hormuudka ka yahay ee lagula dagaalayo dadka reer Galmudug. Waana ka guulaysanaynaa insha Allah, sidii marar badan aan ugu guulaysanay iyagii iyo kuwa ay ku shaqaystaanba. Dhanka kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay caawa soo saartay shaaca uga qaaday khilaaf weyn oo ka dhex jira kooxda Al-Shabaab, kaasi oo horseeda isbeddelo waaweyn. Qoraalka ay NISA soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay ka dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho. NISA qoraalka ay soo dhigtay barteeda ayaa u qornaa: Axmed Diiriye, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab, ayaa ka saaray Mahad Karate iyo Bashiir Qoorgaab golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada kadib markii ay ka dalbadeen horjoogaha Al-Shabaab joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka Muqdisho. NISA ma aysan bixinin wax faahfaahin intaasi dheer, mana shaacinin sida ay ku hesho xogtan xasaasiga ah ee kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid. Sidoo kale ma jiraan ilo wareegyo si madax bannaan u xaqiijin kara warkani. Hase yeeshee qoraalkan ayaa imaanaya iyada oo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkii 28-kii Disembar ee Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badankoodii ahaa dad shacab ah. Al-Shabaab ayaa sheegashadaasi ka sokow waxay raaligelin ka bixisay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu laayay, taasi oo ahayd tallaabo aan looga baranin. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.